Waddani ha guulaysto, xisbigu ha guulaysto, musharaxiintu ha guulaystaan, xisbiguna ha guulaysto. Annagu kolley madaxdii xisbiga haddaannu nahay, waxaannu idin leenahay, hadday musharaxiin tahay, hadday xisbiga tahay, ballanteennu waa sidaa, soo maaha? Waa inuu xisbigu guulaysto, waa inuu mar guulaysto, waa inuu mar labaadna guulaysto. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dalladda Dalsan ee soo agaasintay hawshan qiimaha iyo quruxda badan leh. Idinka waan idin bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay laa shukran calaa waajib. Waxaan sidaa idiin leeyahayna horaa wax laydiin yidhi, weliba waxaynu ku daraynaa, gacan baynu ku daraynaa. Annaguna waa idinla tiirinaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa inaynu guusha gaadhno. Laakiin guusha waxay inooga baahan tahay inaan waxyaalaha guusha inaga luminaya inaynu ka hortegno oo aynu ilaalinno, hadday tahay kaadh, hadday tahay carruurteenna inaan laynagala hoos bixin. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaan habeenkii guurno, subaxdiina kallahno, oo aynu u kallahno sidii aynu guusha uga midho dhalin lahayn. Taasoo ballanteenna maaha. Annagu haddaannu xisbiga nahay, madaxdii xisbiga nahay, waa idin garab joognaa, talada waa idin siinaynaa, tilmaanta waa idin siinaynaa. Idinkuna waxaad nagu daraysaan maskaxdiinna, maalkiinna iyo muruqiinna. Soo ballanteennu sidaa maaha? Waxaa inoo ballanaa inaynu xisbiga ku biirinno maskax. Marka isbeddel la rabo, isbeddelku horta wuu adag yahay. Maadaama uu adag yahay, dee waxaa loo furaa dahabka. Dumarku berigii hore dhegahay furi jireen, silsiladahay furi jireen, naftay huri jireen, wax kastay huri jireen. Ballanteennu waa inaynu rajiimkaa iska hor qaadno oo aynu gaadhno inaynu kursiga ku fadhiisinno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, soo maaha? Xisbigana inaynu halkiisii ku soo celinno oo aynu ka dhigno number one, inaynu ka dhigno. Saddexdaa labadaa arrimood baa inoo yaalla.